Waxaa lagu qabtay deegaanka Hemo ee degmada Gaalkacyo munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay, taasoo lagu maamuusayay arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka iyo qiraa'aadka 10-ka ah, kuwaasi oo wax ka bartay macadka Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Xafladan qalinjebinta ah oo ahayd tii labaad ee macadku qabto waxay ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, iyadoo ay kasoo qayb galeen culimaadudiin, waalidiin, mas-uuliyiin iyo madsharaf kale. Ugu horeyn, maamulaha macadka Sheekh Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa ka warbixiyey heerarka uu macadku soo maray iyo horumarka ay sameeyeen ardayda maanta ka qalinjebinaysa.
Mar walba waxaa imaanaysa macnaa cadadku inuu yaraado, culayska waxbarashada ay leedahay iyo daraasada ay qaadanaya culayskeeda waxay keenaysaa inuu cadadku yaraado mar walba keenaysa. Fusuusha intaydan qiraa'ada la soo gaarin mar walba way ka badan yihiin, macnaha tobaneeyo dhowr iyo toban arday iyo waxa la mid ah inay joogaan. Mar walba marka waxaa imaanaysa ardayda inay waxa la yiraahdo ay nusqaamaan, waxay nusqaamayaan waxa weeye waa daraasada ay qaadanayaan, macnaha culayska ay leedahay. Raggaa soo dhabar adeygay oo rag fara badan oo la soo fusuul ahaa maanta ka soo gudbay oo jooga marxaladii ugu dambeysay, maanta takharujay, ayaguna way soo dhabar adeegay. Mustaqbal wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Waalidiintii iyo dadkii dhiirinayo intaa waxa ay ku dhiirinayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ha ka abaalmariyo. Macadkan hadda wuxuu furan yahay, systemka hadda uu ku jiro oo xifdiga ah wuxuu furan yahay macnaha 2022-kii ilaa iyo hadda, macnaha waa dufcadii labaad hadda waxaa takharujahaya.
Intay munaasabadu socotay, ardayda wax ka barta macadka iyo kuwa ka qalinjebinaya maanta ayaa soo bandhigay qaybo ka mid ah cilmiga ay barteen, waxayna akhriyeen Qur-aanka Kariimka, sharaxeen qiraa'aadka kala duwan, sidoo kale waxay soo bandhigeen aqoontooda shareecada Islaamka.
Anoo ku hadlaya afka saaxiibadayda macadkan ka wada baxayno, waalidiintii ayagu haddaysan jiri lahayn aanan halkaan imaaneen, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa aynagu camimo. Waxaan u mahadnaqayaa sheekheenna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Sheekh Ibraahim, Ilaahay naxariis waasaca ha siiyo. Hadduusan asagu jiri lahayn maalinkan quruxda badan iyo wejiyaashan aadka u quruxda badan aysan imaadeen halkan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa Ilaahay ha ku siiyo.
إذا جاء نصر الله والفتح، إذا جاء نصر الله والفتح، إذا جاء نصر الله والفتح.
تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الفلق.
قل أعوذ برب الناس، قل أعوذ برب الناس.
الرحمن حيا وميتا فتى كان للإنصاف والحلم معقلا، عسى الله يثني سعيه في جوازه وإن كان زيفا غير خاف مزللا.
القرآن الكريم عز الأمة وفخرها. من هنا وبفضل الله تعالى كان هذا المعهد نقطة انطلاقة لخدمة القرآن الكريم حفظا وتجويدا وقراءة وعلما وتعليما، ليكون منارة لكتاب الله عز وجل في أرضنا الحبيبة ووطننا الغالي.
Ugu dambeyntii, culimmadii iyo mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda ayaa hambalyo u jeediyey ardayda qalin jebinaysa, waxayna xuseen faa'iidada barashada Qur-aanka, iyagoo ku dhiirigelaya ardayda inay sii wadaan dadaalkooda kuna dhaqmaan cilmiga ay barteen si ay ugu faa'iideeyaan bulshada.
أتقدم لكم جميعا بأحر التهاني بمناسبة هذا الاحتفال الكريم وبهذا التخرج العظيم، وأود أن أرسل رسائل قصيرة في أمور هامة. أول أمر، هذا مجلس علم، فأود أن أرسل رسالة قصيرة في فضل العلم. الله تبارك وتعالى يمتن على حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم وينزل عليه قرآنا في شأن العلم، يقول له: وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
ولشرف منزلة العلم وعظم مكانته قرنها الله بشهادته وشهادة ملائكته، فقال: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. رفع الله سبحانه وتعالى به أهل درجات، فقال: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Waxaad wax u barateen oo juhdiga iyo miraha hadda waxa laydin geliyey laydiin baraayo waxa weeye inaad diinta Ilaahay anfacdaan weeye. Sheikheena ujeeddo kale mau lahayn, ujeeddadiisu waxay ahayd qof isku filan, naftiisana ku filan, waalidkiis ku filan, dadka kale oo mujtamaca ah oo uu dheehayana ku filan oo deeqi kara inay meeshan ka soo baxdo. Markhaati Ilaahay marka waxaan ka nahay wixii uu noo beeray miraheedii maanta inaan haysanno.
Tacliinta Qur'aanka qaabka uu midii ibtidaa'iga ahayd oo qofku sidaynu inoo naqaana hikaada u baranayay waa fariisiyey. Tii haddee Qur'aanka Ilaahay qofku uu sidii Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ugu soo dejiyey ahayd oo aan shay ka maqnayn ilaa wax kastoo hadda waxaad maqlaysaa nin walba inta la yeeriyaa waxaa la leeyahay abtirsinyo wuxuu ku haystaa ilaa Nebi Moxamed xifdigiisa. Wax aan qof bini aadami suuraysan karin baa meesha yaallo. Intuu dhidbay buu yidhi wada hadda ina ka tegi, kuwii liibaana Allah ina ka dhigo, dembigeenna Allah dhaafo, mashaayikhdeennii iyo mashaayikhdoonnii iyo dariiqadeennii meela joogto liibaan Allah ina siiyo. Inta dadaalaysa oo dalkoodii iyo carruurahoodii ka timidna Ilaahay waxaan ka baryaynaa buro Allah siiyo, meel sare Allah gaarsiiyo, dhallinyaradaana kuwa liibaana oo weyn gaara Allah idinka dhigo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.